Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanno idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: waa in la wada beddelaa taliyaasha ciidamada. Puntland oo siddeed qodob ku xujaysay dowladda federaalka, qaar aan xitaa Puntland laga oggolayn oo ka mid ah. Sheekh Maxamed Idriis oo sheegay cidda iska leh eedda waxaa maanta dhacaya. Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo qorshe dejinaya iyo dowladda federaalka oo xirtay waddo muhiim ah. Shabaab oo 72 saac u qabtay shacabka deggan ku dhowaad 10 tuulo. Turkiga oo dhisanaya hanaanka lidka gantaalaha balaastikada ah oo ay dalal yari haystaan. Sidee u shaqeeyaa balaastikadu? Sideese la isaga difaaci karaa? Droonka Bayraktar TB2 oo rikoor aan taariikhda horay u dhicin ka dhigay Turkiga. Dhadhaab cireed 2 bilood ka hor Sweden ku soo dhacay oo hadda la helay. Iyo dadku way cabsanayaan, walaac ka taagan sidii loo tallaali lahaa xaafadaha uu ajnabigu ku badan yahay Sweden. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawa doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray war saxaafado dheer oo ka kooban ilaa saddex bog oo xambaarsan shuruudo cusub oo hor dhigeen in ay ka qayb galaan shirka lagu xalinayo muranka doorashada. Waxaana shuruudaha cusub ka mid ah in wada la bedelo taliyaasha ciidamada dowladda federaalka sida milatariga, boliiska iyo nabad sugidda uu haysto Fahad Yaasiin, in madaxweyne Farmaajo uu seexo wareegto lagu dhimayo awoodda hay-aadka fulinta iyo sharci dejinta, lana baabi'iyo wixii sharci cusub ah oo soo baxay kadib 27-kii Disembar. Sidoo kale waa in la baabi'iyaa go'aan kasta oo ay xukuumadda federaalka soo saartay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo, in guddi madaxa bannaan oo xaqiiqa raadin ah loo saaro wixii dhacay 19-kii Febraayo, in beesha caalamka ay door damaanad qaadid ah ay ku yeelato shirarka soo socda maadaama kuwii hore la fulin waayey. Qodobada kale haddii lasoo koobo, waxaa ugu muhiimsan in wakhti loo qabto fulinta heshiiska, in ay ka soo qayb galaan bulshada rayidka ah iyo waxa loo yaqaano saamilayda, in la oggolaado xorriyadda hadalka iyo in ay isu soo baxa bulshada iyo wixii shir ah hadda kadib lagu qabto meel nabad ah oo Muqdisho ka tirsan. Markii laga soo tago in ay qodobadan yihiin caqabad cusub, misna qaar ka mid ah qodobada Puntland farayso dowladda federaalka qaar badan oo ka tirsan loogama dhaqma Puntland dhexdeeda, sida xorriyadda hadalka iyo dibadbaxyada madaxa bannaan. Waa tahay, iminkana Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana aad u taageeri jiray madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda qalqalka ku yimid dowladnimada ku eedeeyey madaxweynaha. Shiikha oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo wax kasta oo dhacay eedeyntooda dusha ka saaray dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo, markii horena uu taageero weyn u ahaa. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu qabaa in mudaharaadku uu khatar ku yihiin amniga caasimadda. Waxaa fiican intii laga fogaan karo wax kasta oo isku dhac keeni kara oo mudaharaadyadu ay ka mid yihiin in laga fogaado, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayey ayuu yidhi: dowladdu ma aha in ay aad uga baqdo dad ra'yigooda cabbiraya. Waxaaba laga yaabaa in uu khayr ugu jiro oo dadka u soo baxa la waaye bannaanbaxa ay ku baaqeen murashaxiintu, laakiin waa khatar weyn in lagu murmo dowladu ma jirto iyo waa jirtaa. Sidoo kale shiikha ayaa sheegay in wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo maanta dalka ka dhacaya uu dusha ka saarayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in doorasho aysan qaban, heshiisna keenin, wakhti kalena aysan codsan. Sax weeye in mucaaradka uu dalbado doorasho oo awoodda uu saara dowladda, intay doonta ha nagu qaadato, laakiin si nabad ah waa in dalabkaasi aan ku gudbinnaa. Qaladka murashaxiintu waxuu yahay dowladi ma jirto haddii aan dhahno halkaan ciirsanaynaa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Idriis. Shiikhu waxa uu ka codsaday madaxda mucaaradka inay fiiriyaan maslaxada dowladnimada dalka. Waxaan leeyahay walaalayaalu, isku sabra oo bannaanbaxyada dhiigga keeni kara joojiya oo si kale wax ku dalbada, ayuu yidhi. Hagaag, waa tahay. Iminkana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariif.
Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa yeeshay shir saacado qaatay, kaasi oo ay uga hadleen go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyey bannaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha. Midowda Murashaxiinta ayaa dejiyey qorshayaal u suurtagelinaya in ay dhigaan bannaanbaxa toddobaadkan, waxaana la filayaa in ay maanta la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wadaa shirar gaargaar ah oo ay uga hadlayso abaabulka bannaanbaxa mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa bannaanbaxaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda Roble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku hayb ah madaxweynayaashii hore ee dalka, waxa ayna ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta bannaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon. Durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda. Goobo hor leh ayaa ciidan la dhigay, waxaana jidadka caasimadda kuwooda muhiimka ah lagu baarayaa gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale, waddada aadda garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ayaa biro lagu gooyey, waxaana loo diiday in uu maro gaadiidka u socda dhinaca garoonka. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo in khilaafka ka taagan doorashada dalka uu sababo gacanka hadal, waxa ayna murashaxiinta mucaaradka ah ku adkaysanayaan in Jimcaha ay qabanayaan bannaanbax nabadeed, halka dowladdu ay si cad u sheegtay in aysan oggolaa doonin bannaanbaxaasi. Waa tahay, iminkana dhammaan dadkii degganaa ku dhowaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddo loo qabtay oo ahayd 72 saacadood. Qoysaskan ayaa degganaa tuulooyinka iyo deegaanada kale ah Leego, Yaaq Bariweyne, Baladul Amiin, Goobanle, Guulow, Sahaweyn, Sahayer iyo kuwo kale, waxaana in ay barakacaan ku amray ururka Shabaab. Dhul ballaaran ayaa la gubay, waxaana la joogtay dad badan oo deegaanadaasi ku sugnaa, kuwaasoo diiday in ay ka baxaan guryahooda. Sababta ay dadkani halkaasi uga guurayaan ayaa ah dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo maleeshiya macawisley ah oo dhulkaasi degan, kuwaasoo looga adkaaday dagaallo ay la galeen Shabaabka. Dagaalamayaashan ayaa damacsan in ay jaraan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo fadhiisin ka samaysan doono deegaanada aan soo sheegnay oo muhiim u ah waddadaasi. Koonfur Galbeed ilaa hadda kama aysan hadlin tallaabada ay qaadeen ururkan oo deegaankaasi halis ku ah. Waa tahay, waxa aynu ku jirnaa qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana Turkiga ayaa karaarinaya dadaalla uu ku samaysanayo gantaalla uu ku samaynaya hanaan dili kara gantaalaha balastikada ah oo ah tiknolojiyad ay leeyihiin dalal aad u yar, sida ay sheegayso shirkadda Roketsan. Gaar ahaan agaasimaha guud ee Faruk Yigit ayaa sheegay in ay doonayaan inay helaan difaaca gantaalahan oo maxalli ah si ay Turkiga uga maarmaan ku tiirsanaanta dalalka kale ee agabkan soo saara. Waxa uu Faaruuq sheegay in ay haatan haystaan gantaalaha Hisar iyo Siber oo difaaca cirka ah, balse ay haatan diyaarinayaan gantaalaha lidka gantaalaha balastikada oo gaari kara waxaa loo yaqaana lakabka sare. Gantaalaha balastikada ah ayaa loo arkaa gantaalaha ka kooban madax gaar ah, meel wax laga hago, taangi shidaal, matoor, waafyo amaba baalal iyo elektronig laga hago, kaasoo ka duwan gantaalka kuruuska amaba gantaalaha kale ee laga hago oo dhan. Ku socda waxaa loo yaqaano tiira daladeed oo inta hawada gala ayuu misna soo hoobanaya. Cilmi baaraha arrimaha difaaca Anil Sahnin oo sida ay u shaqeeyaan gantaalaha balastikada ah u sharaxay TRT ayaa tilmaamay inay gantaalahani ka dhex baxaan gebi ahaanba jawigan dhow oo ay galaan hawada sare, kadibna ay mar kale ku soo noqdaan iyagoo hoobad ku jira, balse kulligan bartilmaameedkoodii, iyagoo ku socda xawaare aad u sarreeya oo kaashanaya cufisjiidka dhulka. Waana adag tahay in la iska difaaco, maadaama ay wakhtiga intiisa badani ay ku qaadanayaan hawada sare, marka ay jawigu ay soo galaanna ay deg deg ku tagayaan bartilmaameedkooda. Hase yeeshee, lidka gantaalahan ayaa ka kooban agab isku xidhan sida raadaarka casriga ah ee digniinaha hore bixiya oo ay samayn doonto Aselsan, oo awood u leh inuu ka sii digo oo raadiyo gantaalkan, islamarkaana la soo gano si loo diyaariyo gantaalka laga hor keenayo Ee lagu difaacayo. Dhanka kalena, dayuuradda Turkigu sameeye ee bilaaduuliyaha ah ee Bayraktar TB2 ayaa dhigtay rikoor cusub kadib markii ay hawada ku jirtay 300,000 oo saacadood, taasoo ka dhigtay dayuuraddii ugu horraysay ee Turki samey ah oo intaasi hawada ku jirta taariikhda dheer ee dalkaas oo idil. Madaxa Baykar, Selçuk Bayraktar, ayaa Twitterka ku faafiyey isagoo liisgareeyey howlgallada ay Bayraktar TB2 ka qayb qaadatay, sida kuwa Siiriya ee lala eegtay PKK iyo Daacish, sida howlgalka Gaashaanka Furaad, howlgalka Laamu Saytuun, howlgalka Gaashaanka Guga, howlgalka Gudiyaha Gorgorka oo laga wada fuliyey Ciraaq iyo bariga Badda Cad. Daroonkan oo bilowgii lagu bilaabay ciidanka lugta isaga oo aan hubaysnayn 2014-kii ayaa kadib la hubeeyey, waxaana haatan adeegsadaa taliska guud ee ciidanka xoogga iyo hay-adaha sirdoonka Turkiga. Bayraktar TB2 ayaa haatan dunida laga sheegay kadib markii uu wacdaro ka dhigay dagaalo ka dhacay dalalka Syria, Libiya, Ciraaq iyo Azerbaijan, iyadoo ay haatan si rasmi ah u isticmaalaan ciidamada dalalka Turkiga, Ukraine, Azerbaijan iyo Qatar. Waa tahay, iminkana dhagax dhadhaab cireed ah oo cidhka ka soo dhacay oo iftiinkiisa indhadaraandarka leh laga arkay inta badan hawada Uppland ee Sweden 7-dii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa haatan firirkiisa la helay. Andres iyo Forsberg oo ah culummo ku takhasustay cilmiga dhulka ee geologiga ayaa haatan soo helay 14 kilogaram oo ka mid ah dhadhaab cireedkaasi oo baaris lagu samayn doono, sida uu sheegaya Andres. "Waxaan helay raad dhulka ku sawiran, kadib si tartiib tartiib ah waxaan helnay firirka dhadhaab cireedkan." Cirbixiyeenka Ereg oo wax ka dhiga jaamacadda Uppsala ayaa helitaankan ku tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama aan 66 sannadood arrintani aysan dhicin. Dhadhaab cireedkan ayaa la sheegayaa in uu ka soo jeedo bilowgii waxaa loo yaqaanaa hanaan qoraxeydka hawada sare, isagoo ka soo faniinay jawiga ku hareeraysan meeraha cas ee Mars oo ka mid ah labada meere ee dhulka derisla ah markii lagu daro Venus. Ugu dambeynna, dhowr gobol ayaa haatan soo rogay qorshe ay tallaalka cudurka korona kula wacyigelinayaan meelaha liita dhaqaale ahaan, kadib markii ay soo baxeen warbixinno muujinaya in dadku uu dakhligoodu hooseeyo amaba waxbarashada ku liita uu dhibka ugu badani ka soo gaaray cudurka corona. Raya Al Qurashi oo ay weheliso Saciide Maxamed waxa ay ka mid yihiin hanuuninta dadweynaha ee gobolka Fasra, kuwaasoo dhowr luuqadood ku bixiya fariimo ku aadan tallaalka soo socda ee durayga dilaaga ah, waxayna iyaga oo jooga Android dadka kula hadlayeen luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga. Ekot waxa ay la xidhiirtay toddobada gobol oo ay ku yaalaan xaafadaha ugu daran ee ay danyartu u badan tahay. Gebigood waxay sheegeen in ay qoondeeyeen habhowleed ay ku wajahayaan dadka liita dhaqaale ahaan. Gobolka Uppsala ayaa tusaale ahaan doonaya inuu dadku u maro ururo isxilqaamayaal ah, iyagoo sidoo kale eegaya suurtagalnimo ku saabsan in dhanka SFI-ga u maraan dadweynaha soogalootiga ah. Gobollo badan ayaa qorsheynaya inay dadka wax ku gaarsiiyaan luuqado kala gedisan oo fariimo sida oo lagu faafinayo baraha bulshada. Gobolka Orebro wuxuu kaalmo weydiistay bulshada rayidka ah iyo qaybaha waxbarashada, sida ay sheegtay Anna Josban oo ah maareeyaha joogtaynta howlaha. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.